Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay hogaanka taliska ciidanka xoogga dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kulan lagu taageerayey howlgallada dalka ka socda ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa telefishinka Somali Cable waxa uu uga waramay sababtii uu isaga casilayay guddigii doorashooyinka. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Arrintan golaha wakiiladu wuu dhamayn kari waayey, golaha guurtidu wuu dhamayn kari waayey, maxkamadda sare way dhamayn kari weyday, beesha caalamka ee inoo timaadaa way dhamayn kari weyday.
Marka laga hadlayo guddigan guddoomiyuhu magacaabay, xildhibaan, dadka saluug fara badan bay ka muujiyeen, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka. Bal maxaad oran kartaa way ka khaldameen guddigaas oo mucaaradka iyo xisbiyadu way ka biyadiidi karayeen oo ka dhex muuqanayeen?
Go'aankaa markaa Habar Jecla gaadhay ee madaxweynuhu la qaatay, asxaabtii ummadduna la qaadatay, sidiisa in loo fuliyo ayuun baanu annaguna hubinaynaa haddii Alla ka dhigo.
Hagaag. Xildhibaan Guruuje, guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha oo ka mid ahaa xubnihii guddoomiyaha golaha wakiiladu dhowaan uu magacaabay inuu qayb ka noqdo guddigii iswaafajinaysay ee qodobadii ka soo baxay guddigii dhexdhexaadinta iyo sidoo kale xeerka dhanka doorashooyinka, ayaa maalnimadkii shalay hashaaciyey in uu baneeyey, isla marhaantaana aan lagu halaynin inuu guddigaasi ka mid noqdo. Haddaba xildhibaankii hadda uu garabkayga bidix buu fadhiyaa. Xildhibaan, soo dhowow, bal sababta aad qodob iskaga casishay guddigaasi bal dadka u bayaami.
Aan ka warramo sida uu dhigayo qodobka 53aad xubintiisa toddobaad ee dastuurku, golaha wakiiladu wuxuu u qaybsan yahay guddiyo. Guddi walibana waxay leedahay dee hawl gaara iyo shaqo gooniya. Sidoo kale qodobka 55aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada wuxuu qeexayaa guddiyada golaha wakiiladu inta ay ka kooban yihiin iyo guddi waliba doorka shaqo ee ay leedahay. Sidaa markay tahay, arrimahan la doonaya in la iswaafajiyey doorashooyinka waxay ku taxalluqaan laba xeeroo la kala idhaha xeer number 14 oo xeerkan ururada iyo arrimahooda ka hadla, iyo xeer kan la idhaha xeer number 91 oo ka hadla arrimaha doorashooyinka. Labadaa xeerna waxaa ku shaqo leh oo ay tahay dee eriyada shaqe uu ka shaqeeyo guddida arrimaha gudaha ayaan anigu odayga u ahay. Markaa guddigayadaasi shaqooyin badan bay ka soo qabatay arrimaha doorashooyinka. Komishinkan iminka shaqeynaya annagaas dee ansixintoodii iyo siifiyadoodii soo egnay. Muddada ay shaqeynayeen wada shaqeyn baa naga dhexaysayoo waxa ka xun iyo waxa ka dhiman iyo waxay u baahan yihiin waanu ka war haynaa, dee xogtii baanu haynaa. Sidoo kale guddida ururada siyaasadda annagayna soo mareen guddi ahaan, intii ay shaqeynayeenna dee wada shaqeyn toose baa naga dhexaysay. Riboodna wayna siiyeen, weliba markay kolba hawl ka baxaan ribood baa naga dhexay ayna siiyaan oo ay nooga warramaan, waana nagu yeedhnaa, waanu iswaraysanaa, annaguna dee gulaweynaha ayaanu dee uga warbixinnaa. Marka waxa weeyaan taladii odayadu soo jeediyeen ee ay ku soo jeediyeen in labadii doorasho la isa saaray muranka badani ka taagnaa ee madaxweynaha iyo xisbiyada iyo dadkuna isla wada ogolaaday, ayaa madaxweynuhu saa la socotaan warqad soo gudbiyey uu leeyahay golaha wakiiladu shaqadiisa ha ka qabsado, taasoo macnaheedu yahay go'aankaa odayada iyo labadii xeer.
Hala iswaafajiyo, kadibna golayaashu ha soo ansixiyaanoo dee madaxweynuhu ugu dambeyn ha saxeexo. Sidaa markay tahay, arrintaasi saddex meelood bay ka iman lahayd. Madaxweynuhu qodobada doonaya wax laga bedelay isagaa soo gudbin lahaa, odhan lahaa waxay la tahay ano go'aankaa eegaya in qodobadaa idinku wax ka bedeshaan, amaba dee dad is-abaabulay inkastoo waddankeena aan laga isticmaalin 5,000 oo qof oo dastuurku sheegay ayaa arrintaas soo gudbin lahaa, ama xubno xildhibaana ah oo tiradoodu tahay 11 iyo wax ka badan ayaa mooshin ahaan ku soo gudbinaya iswaafajinta go'aanka odayaasha laysla qaatay iyo xeerarka. Sidaa darteed mooshinka marka golaha wakiilada la keeno waxaa loo dhiibaa sida dariiqa sharcigu yahay garyaqaanka golaha. Haddii garyaqaanku soo jeediyo in mooshinkaasi yahay mid sharciga ku bannaan oo saxa, waxaa loo dhiibaa haddana guddidii lahayd, si arrintaasi markaa ay u soo ururto oo ay u sahlanaato aanay u baahin. Waxaanu anagu guddi ahaan soo jeedinay in guddideeda arrimaha gudaha xeerka loo dhiibo, haddii laga maarmi waayana dee xubno kaleba lagu yaro xoojiyey, laakiin guddidaasi ay hogaamiso si aan haddana guddidii loogu celinin. Adagoo dee duruufo iska jira awgood guddidayadii lama qaadanin lamana xoojinine, xubno kale oo golaha wakiilada ka midaba arrintaa loo saaray. Wax mushkiladana ma leh. Guddidaa la saaray xildhibaanadu waa xildhibaano mooshin golaha keenayo. Markay arrintaa mooshinka golaha weynaha ku keenaan ee garyaqaankuna shacbadiisa ku dhufto, guddideeda arrimaha guduun bay ku dambaynaysaa. Marka waxay annaga nala noqotay in labadaa wado miduun aanu raacno, in guddi ahaan annagu aanu keenno annagoo ka soo egnay ummadda xeerarka iyo wixii lagu heshiiyey inay yihiin, iyo inaanu marka dambe ka jeegarayno oo aanan meel dhexe oo aan dee macno sharci iyo macno xaqiiqo midnaba aan lahayn aanaan istaagin. Sidaa darteed ummadda dee halkii aan uu joognay un baan uu joognaa, checkpointkay baanu nahay. Waxa ay guddidaa la saaray keenaan oo markay golaha keenaan taytalkaa guddinimo dhigaya laakiin noqonayo xildhibaano mooshin keenay, ayaanu mooshinkaa ummadda ka saxaynaa haddii Alla ka dhigo, annagoo laba qodob uun ka eegi doona in waxayna xeerka waafaqsan yihiin iyo wixii lagu heshiiyey ay waafaqsan yihiin. Waxaana maanta muhiim ah in waxay odayadu soo jeediyeen sidoodii loo qato, muddo badanna aan la luminna, wakhtiga la dedejiyo. Maxaa yeelay arrintan golaha wakiiladu wuu dhammayn kari waayey, golaha guurtidu wuu dhammayn kari waayey, maxkamadda sare way dhammayn kari weyday, beesha caalamka ee inoo timaadaa way dhammayn kari weyday, guddidii ganacsatadu way dhammayn kari weyday. Si cadba haddaynu u sheegno, beesha Habar Jeclo ayaa dhammaysay go'aankaa. Markaa Habar Jeclo gaadhay ee madaxweynuhu la qaatay, asxaabtii ummadduna la qaadatay, sidiisa in loo fuliyo ayuun baanu annaguna hubinaynaa haddii Alla ka dhigo. Haddii intaa aanu ka helana guddi ahaan sarajooggaa baynu ku seexaynaa, waqtiba lumin mayne. Markay sidaa u keenaan garyaqaanka ay ka soo gudubtana lagu wareejiyo, 15 daqiiqo gudahood baanu annaguna kusii daynaynaa insha Allahu. Fili maayo xildhibaanadu inay dariiqaa loo jeexay ka bayri doonaan, maxaa yeelay space golaha wakiilada ku ciyaaraba looma banaynin. Waxa lagu yidhi 1 + 1 = 2 in soo qora, waxa soo qortaan wixii lagu heshiiyey. Madaxweynuhuna wuxuu dhi iswaafajiya go'aankaa iyo xeerka. Markaa meel aanu ku warwareegnaa annagu maanta nooma taalle, waa inaanu nidhaahno laba saddexda qodob ee labada xeer mid baa looga waafajinayo, waanu waafajinay. Warbixintaydu, Faysalow, waa intaa. Wixii su'aalaad weydiisan waan kaaga jawaabaya.
Waa hagaag. Marka laga hadlayo guddigan guddoomiyuhu magacaabay, xildhibaan, dadka saluug fara badan bay ka muujiyeen, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka. Bal maxaad oran kartaa way ka khaldameen guddigaas oo mucaaradka iyo xisbiyadu way ka biyadiidi karayeen oo ka dhex muuqanayeen?
Wallaahi dee waxaa keenay dhib kale ma jiraan, waad og tahay oo muddo 2 sano iyo dheeraada baa muran soo jiray, dadaallo badan oo hore aynaga fashilmay, dadku wuu shakisan yahayoo wuu yara dee cabsi iyo werwer baa jira. Cid walibana way feejigan tahay oo danaheedii bay ilaashanaysaa. Xildhibaanada qudhooda waxbaa laga wada dhex arkayaa oo mid walba waxaa la leeyahay ma xaggan ula socdaa mise xaggan ula socdaa. Laakiin xeerkii iyo procedurekii golaha u yaallay iyo go'aankii odayada ayuun baynu isku wada ilaalinaynaayoo waxaynu ka cararaynaa doorkaa wax qaldalool inay dhinacnaba ka yimaadaan. Marka waxaanu doonaynay annagoo weliba ah guddi dadkaba annagu u dhexdhexaad ah oo ururadu way nagu kalsoon yihiin, xisbiyadu way nagu kalsoon yihiin, komishinku wuu nagu kalsoon yahay, Cid annaga shaki naga qabtaa ma jirin. Haddii guddideeda arrimaha gudaha arrintaa loo dhiibi lahaana hadalba ma yimaadeen. Iminkana dadka waxaanu leenahay annagaa idin garanti garaynayna inaanu wixii aad doonayseen ay saa rabteen unay u dhacaan, taasoo macnaheedu yahay wixii guddidaa la saaray keento annagunbay gacanteeda ku soo noqonayaan, annagaana ka hubinayna wixii la rabay inay ku jiraan, wixii odayada go'aanka ku soo saaraan. Markaa khilaafku shakigaa yarun buu ahaa, wax weynoo kale muu hayn.
Waa hagaag, waraysiga gaarka ee gudaha Hargeysa aan kula yeelanay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, ahna sidoo kale gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada. Intaas ayaan kusoo gunaanadeena. Faysal Fifa, Somali Cable, Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa war waxa ay ka soo saartay howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyay howlgal ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaanka Ceel la helay ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo dhacay xalay saqdhexe ayaa lagu dilay saddex sargaal oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo ku dhuumaaleysanayay deegaanka ay ciidanku weerareen. Saraakiisha la dilay ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Olol Cali Guuleed, Shuuka Cali Dheeg iyo Ciise Barre, kuwaasi oo in muddo ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Olol Cali Guuleed ayaa la sheegay inuu ahaa madaxa abaabulka jabhadaha, kuwaasi oo fuliyay weerarada gaadmada ah oo ay Al-Shabaab la beegsadaan fariisimaha ciidanka dowladda, halka labada sargaal ay kala ahaayeen kuwa lagu raad joogay, sida warka ka soo baxay dowladda lagu sheegay. Howlgalkan oo ahaa mid si xirfadeysan loo qorsheeyay loona fuliyay waxa uu dhabarka ka jebiyay guud ahaan Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa ku dhuumaaleysanaya Galmudug, ayaa la raaciyay qoraalka. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya xilli madaxda dowladda oo uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Hirshabelle iyo Galmudug ay ku sugan yihiin furimaha dagaalka ee lagu doonayo dib u xureynta deegaanada labada maamul ee qorshuhu yahay in wejiga koowaad lagu soo xiro. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warkan faahfaahintiisa waxa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay booqasho ku tegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maanta halkaas waxa uu kula kulmay hogaanada taliska ciidanka xoogga dalka. Kulankan waxaa la sheegay in looga gol lahaa xaqiijinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Villa Soomaaliya ayaana war ka soo saartay kulankii maanta dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Hogaanada taliska ciidanka xoogga waxay la wadaageen madaxweynaha qorshayaal muddo kooban dalka looga saaray baariyeer kooxda Al-Shabaab, iyaga oo adkeeyay in sida geesinimada leh iminka habeenii maalin dagaalkaasi uu socdo. Madaxweynaha dhankiis waxa uu tilmaamay in dowladdu ay qorshe cad ka leedahay dhammaystirka baahiyaha ciidanka dalacsiintooda, waxaana uu saraakiisha iyo guud ahaanba ciidanka kula dardaarmay inay xoojiyaan doorkooda si looga guuleysto kooxaha Al-Shabaab. Kulankan waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxiidiin iyo weliba taliyaha ciidamada lugta iyo saraakiil kale oo ka tirsan hoggaanka ciidanka xoogga dalka. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Buundadii labaad oo u gaar ah shacabka ayaa waxaa laga dhisay magaalada Muqdisho, iyadoona ay hirgelisay buundadaasi shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Baabuurta halista iyo Cabdibilaa badbaadaay ilmaha tartaraay awalna askartan guujiyay.
Arday ewel meeshan dhibaato ugu qabeen, haddii dhilaa way gudbayaan, waxaa laga yaabaa inay baabuurta jiiraan. Baabuurtan oo ogtahay xad ma lahan, moota iska soo galayso, baabuuraa soo galaayo.
Meeshaas waxaa ka dhici jiray khasaare nafeed. Waxa ugu daran oo bani'aadamka soo wajahayna khasaaraha nafta waa nafta bani'aadamka, wax ka qiimo badan ma jiro. Runtii hirgelinta buundadaas waxay u horseeday inuu Ilaahay sabab ugu dhigo uu ku badbaadiyo arday badan naftooda.
Tashi macalin oo lagu laray filasho bulsho oo ay ka bannaan tahay gacansiin maamul, calaashaan garab istaag la'aan ayaa taaba galay kadib hirgelintii buundada. Buundadii labaad oo keliya ay isticmaali doonaan dad shacab ah ayaa laga hirgeliyey Waddadan oo ah Fituna Oktoobar, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Buundadan waa buundo si casriya loo qalabeeyey, si casriya loo dhisin, buundo la mida aysan ku oolin 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xiran. Markaad eegto waddadan oo ah Fituna Oktoobar, ma lahan askari jiifa oo dhibaato badan waxaa ku qabay dadka shacabka ee degan labada dhinac ee laamigan iyo weliba ardayda dhigata iskuullada iyo jaamacadaha goobtan ku yaalla. Hadda nasiib waxay u yeesheen inay helaan buundo si casriya loo dhisay oo ay ugu kala gooshayaan labada dhinac ee laamigan. Buundadan ayaa muhiimadda ugu weyn ee loo dhisay ah inay isticmaalaan keliya dadka shacabka ah ee aan goyi karin waddadan, hadday yihiin dadka yaryar iyo weliba dadka da'aadda ah. Halistan ayaa ka jirtay waddadan inta aan la hirgelin buundadan.
Arday dhigto oo galaaska hadda afaraad, inkastoo hadda oo shanaad oo noqday, oo magaciisa Axmed la dhaho, waxaa dhacday moota meeshan ku jirta soo isdhahayo gudub, arday may isbursanayeen, saafilaa mootaa jugsiisa.
Dhalinta isticmaasha buundadan casriga ah mararka qaar waa kuwo buundadan u isticmaalaya in ay ku ciyaaraan, calaashaan marka laga soo daayo bareega inay isticmaalaan oo ay u noqoto nafis, isla markaana geesba gees ay uga baxaan si ay ugu sugaan soo laabashada goobahooda waxbarasho. Qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay iskuullada goobtan ku yaalla iyo macallimiinta barayaasha u ah ardayda ayaa ka hadlay muhiimadda ay buundadan u leedahay.
Baabuurta halista iyo Cabdibilaa badbidaay ilmaha tartaraay, awalna askartana goojiyey jirta.
Awal askarta idin mooti jirta miya?
Aa.
Waaya, haddana?
Hadda waa fiican yahay, beel waa. Aa.
Hadda xaggee soo martaan?
Buundo.
Buundada xaggee ka soo koraysiin?
Xaggaas laga soo koraa.
Xaggaa laga soo koraa?
Aa.
Waaya, inta uga soo degaysiin?
Aa.
Waaya, horey buundada iyo waddada yaa fiican?
Buundada fiican.
Maxay ku fiicanta buundada?
Buundada fiicanta, laami dhan gaaris waa soo goonaya. Iskuulkaa gale.
Haye, laamigana?
Laami la goon karo dhib waay. Baabuura dhibaato ku soo gaaray.
Haye.
Markaas hadda buundadaa noo dhisay. Ilaahay ba shukr Allah. Baabuur.
Baabuur manii dirdir jirin. Okay, hadda ka waran buundadan, maxaa ku faa'iideen?
Waa markarnaa.
Buundadana martimiya? Hadda buundada ma isticmaashiin?
Wallaahi dhibaato aad iyo aad, dhibaato aad iyo aad u muhiimsan ay ku qabeen, dhibaato aad u badan ay ku qabeen. Waayo hadda iskuulkan 15 October haddaan tusaale kaaga soo qaato, arday dhigto oo galaaska hadda afaraad, inkastoo hadda oo shanaad oo noqday, oo magaciisa Axmed la dhaho, waxaa dhacday moota meeshan ku jirta soo isdhahayo gudub, arday may isbursanayeen, saafilaa mootaa jugsiisa. Markaasay ay ku dhalatay in macnaha maaragtay buundadan la sameeyo.
Waaya, hadda faa'iido u leedahay waa lama taabto,
waa wax la taaban karo. Waayo mar walba baabuurta haddaa dhihi lahayd istaag, ardayda aan gudbinaa, tusaale oo kale ardayda rabaa inaan gudbiyo, dhibaato ay ku qabeen. Waayo hadda meeshan ardayga waxaa loo sheegay inay macnaha maaragtay la gudbo xagga looga sii deganayo buundada, macnaha maaragtay ayaga in loo sameeyo, macnaha ardayda 20-ka December iyo 21-ka iyo kuwa kale laami aan gudbi karin dhibaato ay ku tahay aa loogu talagalay inay fuulaan.
Adigoo maamul ah, in degmo aad maamul ka tahay ay noqoto degmo labaad ee hirgelisa buundo casri ah oo isticmaalaan keliya dadka, maxay uga dhigan tahay guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir? Maxayse tahay baahida guud ay haqabtiri doonto buundadan sida casriga loo dhisay?
Sidaba buundadaas waxaa loogu talagalayba ardayda Soomaaliyeed oo halkaas dhib weyn ku qabay runtii. Saa ogtihiin, wadadaas waxaa dhaca dhowr iskuulaada dhaco iyo jaamacado, markay kasoo rawaxayaan dhib weyn ay ku qabeen wadada oo aan lahayn askari jiifo. Waxaa ka dhici jiray marka shilal badan oo arday badan ay ku nafwaayeen. Isla markiiba waxaa la hirgeliyey buundadaas. Hadda insha Allah waxay noo mareysaa meel fiican inoo mareysaa, gebagabe ah. Mar dhow waxaan rajaynaynaa inaan xarig jarno. Runtii shacabka iyo ardaydaba aaday ugu dirsadeen buundadaas, waayo waxaa waaye meeshaas waxaa ka dhici jiray khasaare nafeed. Wax ugu darana oo bani'aadamka soo wajahayna khasaaraha nafta waa nafta bani'aadamka, wax ka qiimo badan ma jiro. Runtii hirgelinta buundadaas waxay u horseeday inuu Ilaahay sabab ugu dhigo uu ku badbaadiyo arday badan naftooda, Iyo khasaaro badan oo maxaa lalahay maal hantiyeed oo halkaas ka dhici jiray, gawaari halkaas ku burburi jirtay, shilal badanaa ka dhici jiray. Marka faa'iidadaas iyo wax ay maxaa lalahay ay degmada Waaberi u leedahay buundadaas.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka buundada cusub laga hirgeliyey waddada Fortuna October, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Kulan lagu taageerayo howlgallada ka socda dalka oo ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Howlgalkaas muuqda oo socda, ragaa waxay la daba taagan yihiin ayagoo qolalkooda ku marqaamaya shaamshuutarro iyo farganno.
Waxaa nasiib darro ah asoo hotel waddanka Soomaaliya hataan ku oolin jooga inuu soo aflagaadeeyo Soomaali soo aflagaaday, iyadaaba nasiib darro ah horta.
Cid kasto xagardaacinaysana sida Maxamed Cabdiwaare anagaa u taagan, waan la xisaabtamaynaa.
Kulan magaalada Muqdisho maanta ay ku yeesheen xildhibaano hore, wasiirro hore, odayaal, siyaasiyiin, waxgarad iyo haween ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay kaga hadleen dagaalka ka socda gobollada dalka ee xilligan loogala ciribtirayo guud ahaan dalka kooxda Al-Shabaab. Ugu horreyn waxay bogaadiyeen dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, isla markaana uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen in si aad ay uga soo horjeedaan hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, iyagoo madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ku eedeeyay mas'uuliyiintan in uu horseed u yahay dadka xagaldaacinayo, isla markaana uu horey madaxweynaha u sheegay in ay yihiin kuwa fashilinayo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, mas'uuliyiintii goobta ka hadashay waxay ka hadleen dhamadka muddaxileedka maamulada qaar oo ugu horreeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo majaraha u hayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbadeen in uu gacanna dalka ku difaaco, isla markaana dalka kaga saaro kooxda Al-Shabaab, gacanna uu ku soo afjaro muddo kororsiga ay samaysanayaan, lagana cabsi qabo inay samaystaan maamul goboleedyada qaar. Waa kuwan mas'uuliyiintii goobta ka hadashay iyagoo ka hadlayay howlgallada dalka ka socda ee looga sifeynayo kooxda Al-Shabaab iyo dhaliisha xooggan ee u jeediyeen madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, iyagoo sidoo kale raaciyey dhamadka muddaxileedka maamulada qaar oo ugu horreeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ini arday xaqiiqa ahaan hataa igaarka adag dhali, hataa ini Ilaahay amar jira shiriidan hayna, hataa igaarka adag dhali, hataa ini furuleenka adag jeeli kinka balyaayana maylana hortaan dareer ciidamada geesiyaalka ah walilana ay lasin shaka gelinay latiin ay arday laska dirnay dadka onay taho howlgalka ka hor jeedaan waranka dhugu siteen wali dareema saanaha madahadin jidka arday awaamirtiisan fartii farnaada insha Allahu tacaala dadkuna dhiiginga ka jiifan dhaawaginga ka jiifan insha Allahu tacaala anta dhimatiin Ilaahin raamad.
Howlgalkaas muuqda oo socda, ragaa waxay la daba taagan yihiin ayagoo qolalkooda ku marqaamaya shaamshuutarro iyo farganno ay rabaan inay ku dalooliyaan halgankaa socda. Sida saaxiibaday horey ay u sheegeen, anigu waxaan qabaa arrimaha raggaas wado in laba mid ay yihiin: inay fulinayaan dana shisheeye oo ay jawaasiis yihiin oo ay diidan yihiin xoreynta laga xoroobayo khawaarijta.
Waan ku garab taagannahay, furuntaan kula joognaa, niyaddeena qalbigeena oo kula jooga, mana kaa harayno, mana kaa dabaharayno. Waxaan kugu taageeraynaa laba qodob oo muhiim ah oo la'aantooda haddii aan la samaynin Soomaalida oo khatar ku ah.
Wiil kale Soomaaliyeed oo dhiman halkan sano hala dhaafo, halka sano afartii sano wax ma xoreynin, sanadka kalena wax ma xoreynin, 5 sano haddii loogu dirana wax ma xoreyn doono. Dadaa rabo oo asaga ay ka mid tahay, asagii kuwii la halmaalo waxay rabaan in saan loo taagnaado. Ilaahay ha barakeeyo cumrigiisa, Allah u zaa'idiyo. Madaxweynaha qaranka wuxuu dhahay qofna ku joogi maayo muddo uuna asaga lahayn, muddo kororsina ma ogolni, dictatori dambena Soomaaliya kama dhalanayo. Aamiinan lahayn, Ilaahay kama dhaliyo. Walaalow, waqtiga waa dhammaaday, dowladnimaa loo baxay, dalaa la xoreynayaa. Qorigaaga qaado, markaad korsiga ka degto dadka dhinaca ka istaag.
Hata haweedi ha bilawday wali kiin rajeena intada noo dhimaatiraas noo afjaraas unun garbi gaashanga kiingana ada waliba dadnimadii dhiigaada lakatay adoo madaxweyne madaxtooyada muslim igaala lakuwardiyo meelan seete korka kajar kiinka mahadalyaan.
Lan caafimaad qaba oo mas-uul ah, dowladda mas-uulan ah Oo caafimaad qabood, mas-uule dowlana mas-uulan ee xafiis dowlana macnaha hadda geega ka shaqeeyaw, hadalkaas maa ku weeraw kolle walaakin laaban walaakin laabanna banaanka la kooyi doonta haddii Ilaahay karaalnaad, waana kii la ogaada doona, waana ka dheegi doona. Laakiin may ku xugnaa, eed an ku xugnaa, waana mar lamaad mar saddexaadna cambaarayaane.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashii kala qaybgalay tibinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.